Marka la afuro kadib, dadweynuhu waxay ku dareeraan maqaaxiyaha meelo badan oo ka mid ah geega Soomaalida, balse meelaha loogu shaaha jecel yahay waxaa ka mid ah magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Dadkii markii ay ku dareereen qaar ka mid ah maqaaxiyihii ku yaallay magaaladaasi, waxay mar keliya ku war heleen in shaahi oo qiimihiisu ahaa 1500 oo shilinka Somalilandna laga dhigay 2000 oo shilin. Way garan waayeen sababta, taasina waxay magaalada ku abuurtay jahwareer xagga qiimaha kordhay ee shaaha ah. Dowladda hoose ee magaalada Burco ayaa soo faragelisay, iyadoo digniin xadhig iyo ganaaxa isugu dartay maqaaxiyaha shaaha kordhiya. Warqad ka soo baxday xoghayaha fulinta dowladda hoose ee magaalada Burco, Aamiin Cabdilaahi Yaasiin, ayaa waxaa lagu yidhi: maanta ay taariikhdu tahay 6da bisha saddexaad 2025, waxaa looga digayaa dhammaan maqaaxiyaha shaaha lagu iibiyo ee magaalada Burco inaan lagu iibin karin shaaha wax ka badan 1500 oo Somaliland shilin ah. Haddaba ma jirta baa lagu yidhi warqadda sabab loo kordhiyo qiimaha shaaha, sababta oo ah ma jiraan qiimo ku kordhay sonkorta, caanaha, biyaha iyo wixii la mid a. Sidaas darteed waxaa looga digayaa dhammaan maqaaxiyaha shaaha kariya in tallaabo sharci ah laga qaadi doono ciddii lagu qabto iyada oo qiimaha kordhisay, lana dul saari doono xadhig iyo ganaax. Waxaan wakhti, tamar iyo tacab ku bixinnaa sidii daawadayaasheeda aan ugu soo gudbin lahayn wararkii ugu dambeeyey dacallada adduunka iyo warbixinno xiiso leh oo aanay hore u maqal. Haddaba si aad ugu xidhnaato, ka mid noqo saaxiibada barta Facebook oo ku soo biir adigoo odhanaya follow. Mahadsanid.